Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeena Qurba Joogta idinkaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya anigoo Maryan Axmed Gowle ah. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Allaha awooddeela noo saamaxo, dhaqaalaha iyo dayn cafinta Soomaaliya ka soconaysa oo maalmahan dambe la hadalhaya, baarlamaankuna ay ka hadleen istimaankii lasoo dhaafay. Waxaa caawa barnaamijkeena inoogu marti ah Cabdi Daakir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna xeel dheer dhinaca dhaqaalaha, deganna waddankan Ingiriiska, balse uu caawa aqoontiisa inoola wadaago muxuu ahaay dhaqaalaha iyo deyn cafista Soomaaliya ka socda, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideeya. Cabdidaakir, marka kugu horeysa waa kugu soo dhaweynaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Dhammaan aad baad u mahadsan tahay walaalo. Dhammaan shaqaalaha maaragtay TV-ga qarankana meel kastuu joogo waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waana dhowahay.
Aada iyo aad, Cabdidaakir. Marka hore, waa maxay miisaaniyad markii la yidhaahdo? Qof walboo Soomaalihii wuu maqlaa, waynu wada maqalnaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay dad badanu fahansanayn micnaheeda iyo halkay u socoto. Bal haddii aad nala wadaagto micnaha ay leedahay kelmadda miisaaniyadda.
Runtii marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Marka hore, budgetku ama miisaaniyaddu maxay tahay? Waxaa weeye budgetku waa adrooska miisaaniyadda sanadka ee dowladdu maaragtay ay ku dhaqaaqayso ama dowladdu ay waddanka ku ilaalinayso, maaragtay waxaa la yidhahdo fiscal government budget ama government spending. Marka dalka kasta ama dowlad kasta waxa weeye ma dhaqaaqi karto haddayna jirin maaragtay kharashaad ay waddanka ku tala gasho, ay ku ilaaliso. Marka miisaaniyadda markaad eegto dhinac kasta oo waxyaabaha la isku waafaqsan yahay ee wax kasta oo dunida yaalla ay u baahan yihiin kharash lagu hirgeliyo ama wax lagu qabto. Dowladuhuna waxa weeye dalka iyo ummadda say u ilaaliyaan, dowlad kasta waa waajib hor yaalla inay la timaado sanad kasta inay miisaaniyaddii dalka ay adoroos garayso. Wasaarad kasta waxaa loogu talagalay budget iyo kharashaad ay isticmaalayso. Taas markaad isu geyso kharashka ku baxaya waddanka oo dhan ama loogu talagalay, ayaa totalka guud ee miisaaniyaddu wuxuu imanayaa 469 milyan. Waana markii u horreysay ee dalkeenna Soomaaliya miisaaniyad intaa leeg, koror intaa leeg u yimaado, waana guul usoo hoyatay dalka iyo dadka.
Cabdidaakir, halkaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, miisaaniyadda waddanka meelaha ay ka soo xarooto haddii aada noo kormarto iyo meelaha ay ka imaan karto. Waxaad hadda sheegtay meel kasta inay wasaarad kasta ay u baahan tahay dhaqaale u gooniyo iyadoo ay isticmaasho. Meelaha ay ka imaato, ilaha ay ka imaato.
Runtii dakhliga marka la eego waddanka gudihiisa, waxa weeye cashuurtu, waxa weeye cashuurta beriga oo dalka gudihiisa taa taalla oo beriga ka timaada iyo cashuurta customka ka timaada. Marka cashuurta Soomaaliya haddeer taalla ama cashuurta aynu wada ognahay waxa weeye waa cashuur ka timaada gudaha waddanka oo Xamar ama caasimadda iyo intaa dowladdu maaragtay xoogga badan uu ka jiro. Waana arrin la oran karo cashuurta ama gudaha dakhliga ka yimaada ee dowladdu aad baa beesha caalamka iyo Soomaaliba ay ula socotaa kororka yimi iyo wanaagga badan ee hadda ka muuqda dowladda oo ah dakhliga soo xiroonaya oo markii hore meeshuu marayay marka la eego dowladdeenii hore ee ka horreysay dowladda hadda jirta, 112 milyan ayuu ahaa dakhliga dalka ka soo xorooda, halka maanta aynu aragno maaragtay miisaaniyadduna inay cagacagaynayso maaragtay 469 milyan, inagoo weliba dadka xasuusinayna maaragtay dalku meeshuu u socdo oo dhanka cashuurta oo kale in dowladdu beesha caalamku ay ku ammaantay oo dowladda waa tii lagu xidhay inay la timaado waxa la yidhaahdo fiscal policy, siyaasaddii cashuuraha, si dowladda loo ilaaliyo spendingkeeda iyo dakhliga soo gelaya dalka inuu isku dheelitir u jiro. Marka cashuurtu
waxa ay bixinayso iyo waxaa soo gelaya dowladda.
Yes, waxaa weeye wax kasta oo dowladda soo gelaya, cashuurta gudaha ka imanaya si loo arko, iyo dowladda spendingkeeda oo ah kharashka ay u rogayso ee dadkeeda iyo dalkeeda ay fulinayso. Marka cashuuraha hadda la hayo.
Sidaynu la wada soconno, dekeda oo kale, airportka oo kale, cashuurta iibka oo kale oo dowladdu maaragtay la timi, wax badan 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 oo wanaaga maaragtay daba gashay oo siyaasadihii cashuurahana sii daysay. Waayo cashuurta waxaynu la soconnaa waa public duty oo qof kasta oo muwaadin ah waa ku waajib bixinteedu. Waxa kale oo caalamku ay og yihiin qodob kale oo ah taxationka iyo marka la eego regulationka hor yaalla, qofku hadduu diido crime bay isku beddeshaa oo dembi buu gelaya. Marka cashuurtu in la bixiyo waxa weeye dalkeenna iyo ummadeennuba diyaar buu u yahay maaragta.
Cabdidaakir, haddaan kaa weydiiyo, dowladdan hadda inta jirto, 3da sano oo dowladdaani hadda jirto, markii la yidhaahdo intee la egaa korortay markii dowladdii hore ay kala wareegtay?
Runtii cashuurta maanta aynu ognahay ama 3dii sano ee dowladdeenu ay jirtay, sanadkii u horreeyey ee dowladdu cashuurta ay soo ururinaysay wuxuu ahaa 2017kii. Cashuurtii u fiicnayd ay soo urursay oo u horreysay waxay ahayd 142 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ahaa dakhligii waddanka gudihiisa ka soo ururayay. Runtii taa iyada ah beesha caalamku, World Banka iyo IMF-ta iyo meelaha lagu adarooso wixii dhaqaale dunida ah way ku ammaaneen dowladdeenna, waana arrin dalka iyo ummaddaba usoo hoyatay. Sanadkii ku xigay oo ahaa 2018ka waxay iyana korodhay oo dakhliga lasoo ururiyey uu noqday 184 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo aad aragto xawaaraha ama kororka badan ee imanaya Waqtigan ama sanadkan hadda dhammaaday, wiigii horreey dhammaaday ee 2019ka, dakhliga gudaha waddanka ka soo xorooday wuxuu noqday 221 milyan oo dollar, waana markii u horreysay ee dakhli intaa leeg uu dalka ka soo xoroodo maaragtay, waana guul u soo hoyatay dalka iyo ummaddaba maaragtay.
ka muuqanaya meesha. Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Cabdidaakir. Miisaaniyadoo korortay oo sida hadda aada sheegtay xawaaro ku socoto, ma la dhihi karaa waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed?
Runtii fact is not a crime. Nacamtii, dembi maaha in xaqiiqada la sheego. Caalamka oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin waxa weeye ummadda horumarkeeda iyo ummadda wanaaggeeda, waxa la yidhaahdo dhismaha nabadgelyada waddanka, waxa la yidhaahdo educationka waddanka, waxa la yidhahdo human capitalka oo free education and public healthiga ah. Waxaasoo dhan wanaaggaasi wuxuu ku xidhan yahay cashuurta badan ee waddanka usoo xoronaysa. Oo sidaynu la wada soconno hadda markaad eegto fiscal capacity waxaa la yidhaahdo oo ah halbowlaha dakhliga dowladdu ay hesho usoo xorooda, waxa weeye waynu aragnaa koror baa ku jira, laakiin dhaqaalaha dowladdu ay hayso ma kaabayaan baahida ummaddu ay leedahay oo dhan? Waa la dadaalayaa oo waynu aragnaa. Dhinac markaynu eegno, waxa weeye kororka imanaya ee ku imanaya cashuurtu waxa weeye horumarkii waddanka ayay ka turjumaysaa, oo waxa weeye ummaddii waxaa loo sameynayaa wixii ay u baahnaayeen oo kaabayaashii ah, waxaa ummadda loo sameynayaa waxbarashadii iyo iskuulladii, waxaa kaloo ay helayaan caafimaadkii iyo waxaasoo dhan. Marka yes, kororka ku yimaada cashuurtu waxa weeye horumar uu waddanku gaadhay, caalamkao dhanna taa iyada way rumaysan yihiin maaragtay.
Aada iyo aad waa kaaga mahad celinayaa sida aada ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahay, aqoontaada uguna fasirtay. Haddaanu usoo wareegno dhinaca iyo dayn cafinta, dayn cafintaydana waa la hadalhayaa. Dayn cafintu maxay Soomaaliya faa'iidaha u leedahay?
Runtii marka hore waxaan rabaa in dadku ay ogaadaan waxa la yidhaahdo national debt. Waxa la yidhaahdo dowladuhu markay galaan deynta waxa weeye wax badan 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 oo wanaaga ay rabeen ayaa ka xidhmaya. Oo si dadku marka hore ay u fahmaan, dowladdan hadda jirta waxa weeye culays badan bay gelisay in deynta waddanka laga hor qaado, waayo waddanku intayna dowladdu iman economically we are failed states. Waxaynu ahayn go'doon baynu ku jirnay dhanka dhaqaalaha ah, waayo caalamku inama maalgelinaynin, dhaqaalaha meelihii loo raadsanayo o dhan way xidhnaayeen. Dabcan dowladdu markaa waxay culays saartay inay la xisaabtanto.
Beeshii caalamka, especially inay hay-adihii lacagaha bixinayay, hay-adihii caalamka siinayay dhaqaalaha, qolada la yidhaahdo Bretton Woods baa kor laga yidhaahdaa. Si dadku ay u fahmaan, Bretton Woods waxaa ka mid ah World Banka oo shan hay-adood oo waaweyn oo lacagta dunida gaadhsiiya ayaa hoos ayuu u qaybsamaa. Waxaa kale oo Bretton Woods ka mid ah IMF ta ama International Monetary Fund oo iyana lacag dunida gaadhsiisa. Marka hay-adahaas dunida loogu talagalay inay koriyaan waddanka, in waddanku uu raadsado wuxuu u baahnaa oo horumar ah, inuu waddanku u raadsado wax kasta oo miisaaniyadiisa deficit ku yimaada, inuu deyn raadsado. Hay-adaha lacagaha bixiyo oo dhan ayaa waddanka Soomaaliya muddo aada u dheer ka xidhnaa. Waxaan u malaynayaa 30 sano ilaa 29 sano ku dhowaad inay hay-adahaasi waddanka ka maqnaayeen. Marka waqtiga xaadirka ah dowladdu, yes, way la xisaabtantay oo dowladdu dariiq fiican bay martay, beeshii caalamka dariiq fiican bay martay, hay-adaha say ula xidhiidhaysay, iyadoo oo dowladdu ay martay fasilka dowladda ama nidaamka dowliga ah waxa weeye ku dhaqanka shuruucda caalamka. Marka iyadoo dowladdeenu marayso shuruucdii caalamka ayaa waxay hor dhigtay wixii deyn la qaatay ee waddanka la qaatay in waddanka laga hor qaado. Impact the future crisis must be the top priority. In markaa la helo oo waddanku kor si loogu soo qaado, la helo qarash lagu wado, la helo wanaagga waddanka wax loogu qabto, la helo kaabayaasha wax lagu dhaqaajiyo.
Muxuu naga xanibaya marka deyntaas meesha taallo halkaa fadhida? Maxay naga xanibaysaa annaka Soomaali haddaan nahay?
Oo runtii hadda ma qaadan karno haddaynu dhahno waxaynu u baahan nahay kab miisaaniyadeed oo waddanku inuu lacagna deymiyo oo World Bankiga aynu ka soo qaadano. Waxa weeye way kaa xidhan tahay oo xidhiidhkaa isaga ah xilligii Maxamed Siyaad Barre ayuu istaagay. Marka dowladdu haddeer waa tan ay kabsanayso oo ah inay laga hor qaado deyntan oo bishan February oo hadda soo socota ah beesha caalamkuna ay isku raacday in Soomaaliya deynta laga qaado, walow aan qabo deyntii hore ee la qaatay.
Deyntaas yaa qaata? Marka la maqlo qof kastoo Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa lagugu leeyahay deyn, adiga waxaa lagugu leeyahay deyn, aniga waxaa lagu leeyahay deyn, qof walba Soomaaliya deyn baa lagu leeyahay. Deyntaas xaggee naga soo raacday? Ma dowladihii markii dowladii dhexa burburtay kadib ayay la qaatay, mise waa deyn ka timiday, si ay u fahmaan dadka Soomaaliyeed, deyn ka timiday dowladii dhexe oo harta?
Sax, waad saxsan tahay walaalo, waana su-aal aada iyo aada u muhiim ah ummadduna inay fahanto. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay waqtiga xaadirka ah waxay u dhowdahay 4.8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. 5 bilyan way ka hooseysaa, markaa wax yar bay u jirtaa. Haddii aynu dib u noqono waqtigii 1970-kii, Soomaaliya deynta lagu lahaa waqtiga xaadirka ah lacag 100 milyan ka yar bay ahayd waqtigaa iyaga ah. Marka halkaa waxaynu arkaynaa waqtigii 70-kii ilaa iyo laga soo gaadhayo 90-giina oo Maxamed Siyaad Barre uu dalka dowladdii Soomaaliyeed ay haysay, iyana deyn bay gashay. Marka dowladihii isaga dambeeyey waqtigaa isaga ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka horreysay iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey ayaa deynta waddanka u qaaday, waxayna ahayd deyntu inay dadku fahmaan.
Ha, dadku inay fahmaan bal deyntaas maxaa loo qaaday, maxaa lagu sameeyey, yaa qaatay, ma dadka wax loogu ummadda wax loogu faa'iideeyey, salkeedu deyntaas xaguu ku salaysnaa?
Runtii inay dadku marka hore fahmaan, saddex shay ayaa deynta ku cad dalku inuu u qaaday, anoo isku qabanayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka horreysay oo deyn gashay iyo dowladda maaragtay uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha naxariisto. Dhammaantood sax bay ahaayeen marka hore inay qaadaan deynta, waayo dalku wuxuu u baahnaa inuu helo horumar. Qodobka loo qaadayna development buu ahaa, in waddanka horumarkiisa maaragtay wax lagaga qabto. Sax bay ahaayeen. Waxa kale oo loo qaaday oo dadkoo dhan ay eegi karaan, dalka Soomaaliya wuxuu u baahday maaragtay inuu dibadda alaab ka soo iibsado, oo maaragtay dibadda markaad global marketka aad tegayso ama suuqyada caalamka aad tegayso, waxaad isticmaalaysaa waa hard currency, waa lacag adag wey. Marka lacagta adagna inagu ma samayno ee dalku wuxuu u baahan yahay lacag adag oo waxaynu dibadda ka soo iibsanayno loo isticmaalo. Dabcan waa qodobka labaad ee loo soo qaatay lacagta maaragtay waddanku u baahnaa.
Deynta.
Qodobka saddexaad baa ahaa dhanka militariga, oo waxaynu la wada soconnay inuunu u baahnayn, waddanku uu u baahnaa inuu ciidan dhisan buu lahaa oo ciidankiisu helo.
Wax kasta oo saada uu u baahan yahay. Marka saddexdaa qodob ayaa aad iyo aad maaragtay u caddahay in loo galay deynta loo galay. Haddii aan dib u xasuusiyo dadka, dowladdii Maxamed Siyaad Barre deynta ay gashay waxay ahayd deyn ka muuqatay waddanka, oo inagii arkaynay warshadaha inoo dhismay, waxaa inoo dhismay kaabayaal baa inoo dhismay, waxaa inoo dhismay jaamacadaa inoo dhismay. Waxa weeye dowladdaasi aad iyo aad ayay ugu maxay ahayd tooley si fiican loo arkayay inay gashay dakhliga lacagtaasi ay gashay waddanka. Haddii wax yar aan xasuusiyo Soomaalida haddaba, deynta marka la qaadanaya caalamka waxaa la dhiibaa bondi, shahaado la yidhaahdo oo caddaynaysa dulsaarka inay dowladdani raalli ka tahay ku imanaya oo dulsaar lagaa rabo, waayo lacagta meeshaad ka soo qaadanayso.
Markaad qaadato 100,000 inay intaasu kor saaran tahay.
Thank you. Marka beesha caalamku meel kasta oo dowladi ka jirto waxay lacagta u raadisaa waxaa weeye suuqa lacagta iyo bangiyada waay. Marka caalamka halkaa marka la marayo, Soomaalidu waa inay qodobkaa fahmaan. Waxaa lacag kasta oo la deysanayo ku xidhan interest baa ku xidhan, oo waxaa weeye dunida bangiyada jira iyo systemka jira dhowr wadan baan u malaynayaa oo islaama marka laga saaro, dhowr iyo 20 wadan baan u malaynayaa inay yihiin marka laga saaro oo Islamic bank system haysta mooyaane, dunida inteeda kale waxaa ku xidhan interest baa ku xidhan. Waxaa la yidhaahdo conventional bank baa la yidhahdaa. Marka waxay ku shaqeeyaan systemka ribada dunida oo dhan. Marka
Ka lacagaa koraysa lacagta lagugu lahaa.
Waxaynu ka doonanayna waxay ahaayeen wadamo ayaynu weydiisanay deynta, waxaynu weydiisanay oo kale hay-adaynu weydiisanay. Marka dowlad kasta markay u baahan tahay inay deyn qaadato, waxay gashaa ama waxa la yidhaahdo bilateral ama multilateral ama ama waxaad aadaysaa heshiis aad la gelayso hay-adaha ama wadamo aad ka soo qaadanayso. Soomaaliya deynta aynu qaadanay waxay ahayd deyn aada u yar bay ahayd marka la eego lacagta hadda la sheegayo oo 5 billionka u dhow. Saddex meelood marka laga dhigo meel baan u malaynayaa inay isku ururayso wuxuba. Dabcan haddaynu eegno haddaba lacagta kororka ku yimi waxa weeye interestka oo badnaa oo isbedbedelayay oo mar kasta ku kordhayay iyo penalty wax la yidhaahdo oo Charge, qanaax.
Ganaax. Ganaax.
Xilligii lagugu talagalay In lagu qanaaxayo, penalty waraaqa la sii daynayo.
haddaad bixi weyso in lagu ganaaxo.
Dabcan waxaasoo dhan baa keenay 5 billion ku dhowaad waqtiga xaadirka ah inay noqoto deynta Soomaaliya hortaalla. Soomaaliya waxay ku cad meelaha aynu lacagta ka qaadanay dalka Maraykanka, waxaa ku cad dalka Faransiiska la yidhaahdo, waxaa ku cad dalka la yidhaahdo Talyaaniga. Dalka Maraykanka haddaynu eegno, wax yar aan ku xasuusiyo, Congresska Maraykanku waxaan u malaynayaa bishii hadda dhammaatay horraanteedii inuu ahayd, way ka fadhiisteen wayna cafiyeen oo waxay yidhaahdaan deynta Soomaaliya waa in maaragtay laga hor qaadaa si Soomaaliya caalamka iyo dunida dowladda jirta oo la jaan qaado. Dabcan waxa Soomaaliya lacag ku lahaa oo kale dhanka markaad eegto bangigan la yidhaahdo Islamic Development Bank oo wadamo islaami leeyihiin oo isagana lacag aada u yar ah. Qoladaasna waxaan jeclahay iyaga laftoodu wixii waraaqa ah beesha caalamku way siisay. Waxaa kale oo jiray World Banka oo inagu lahaa baan u malaynayaa lacag 359 milyan ah, iyo IMF ta oo inagu lahayd 330 milyan oo iyana gooni ah. Marka labadaas oo ah International Monetary Fund lacagteeda waa la bixiyey oo dowladdu culays bay saartay. Dowlado kalaana maaragtay inaga sii bixiyey oo kolley dowladdaaba sheegi doonta. Waana horumar iyo wanaag dowladdu maaragtay 3da sano maaragtay ay ku kasbanayso soo bixi doona. Marka World Banka iyo IMF ta labadaba waa la siiyey waxoodii, Februaryna waa la arki doonaa. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay fahanto waktiga xaadirka ah deynta ina hortaalla.
Cabdi Daahir, halkaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, dadka Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay aysan weli aada u fahmin ama aan u malayno inay deyntan la sheegayo, ama dadka qaarba ay dowladda ay ku yiraahdeen markasta deyntan dowladdu yay u qaaday, ama dowladdan ama tii ka horreysay ama tii kusoo xigto, dowladihii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey. Marka hadda nin aqoon ulahaa tahay oo la socda, waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan maanta lacagahaas in aysan dowladda Siyaad Barre, dowladii ka dambeeyey, ayna waxba ka qaadan deyna.
Runtii marka hore Soomaalidu waa inay fahmaan Soomaaliya go'doon baa la geliyey.
Waqtigii dagaaladu ay dhaceen oo aynu islaynay, waqtigii dagaalada sokeeya dhaceen. Waqtigaa isaga ah, sida aynu la wada soconnay, Soomaaliya go'doon ayay gashay oo waxay ka gashay dhanka dowladda oo beesha caalamka iyo hay'adihii jiray ee dunida lacagta siinaya. Marka waqtigaa isaga ah dadkuna way arki karaan, waxa weeye lacagta aynu qabno ama deynta laynagu leeyahay dowladaheenii hore ayaa galay, maaha dowladihii kumeelgaadhka ahaa iyo dowladda Farmaajo hadda jirta iyo maaha. Waxa weeye Waa dowladihii Maxamed Siyaad Barre xilligiisii iyo xilligii dowladdii ka horreysay weeye ee 1964 ilaa iyo 70gii haysay.
Wax ka horreeyay.
Marka labada dowladoodba waxay ku qaadeen, waa in la ogaado, waxay ahayd baahi waddanku uu qabay.
Uu qabay oo aad haddana kasoo hadashay, kasoo sharaxay.
Exactly.
Okay, maxay, Cabdidaakir, maxay faa'iidaha Soomaaliya u leedahay haddii deyntaas la yidhaahdo deyntaas laydinka cafi oo waxaad tihiin dowlad aan waxba lagu lahayn? Maxaa faa'iida ah heli karnaa, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, hadday dhinaca maalgashiga tahay, hadday ahaan lahayd adduunka inaan maaragta wax la wadaagno, maxaan ka faa'iideynaa?
Runtii kobaca dhaqaalaha iyo wanaagga waddanka oo dhan wuxuu ku xidhan yahay, sidaynu la wada soconno, inaad haysato dhaqaale inaad meel u raadin karto. Waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay oo ka xidhnaa oo kusoo celcelinayaa, haddii dunida waddanka aad eegto, labada waddan ee deriska nala ah, tusaale waddanka Kenya iyo waddanka Ethiopia, 2019kii miisaaniyadooda waxay ugu jirta oo beesha caalamku World Bankigu siiyey Kenya oo keliya laba $2.3 billion. Marka Soomaaliya, xasuusnow, lacagta intaa leeg ayaa sanad kasta waddanku uu heli lahaa oo ka xidhan, waayo bangiyadii oo World Bankigii iyo IMF-t lama dhiilgaraynayo Soomaaliya muddo badan, waayo waddanku waynagii ogeyn oo dagaalaha ka socday. Laakiin waktigan xaadirka ah, Ilaahay khayr ha ka dhigo, waxaa weeye Soomaaliya waxay u keenaysaa Soomaaliya inay hesho wax kasta oo maalgelina in laynagu sameeyo. Marka maalgelintaasi labay u kala baxaysaa oo waxay u baxaysaa beesha caalamku, international investorsku inay ku maalgashadaan iyo in World Bankigi uu ku maalgeliyo oo wixii project ah aad ku lifaaqdo miisaaniyadaada oo aad tiraahdo waxaasaan u baahnahay. Marka iyada ah kororka dunidu uu ku xisaabtamayo ama dunida sawirka ka muuqda waxa weeye waxay waddan kasta lacagtaa isaga ah wuu helaa. Wadamada ugu awooda badan ayaa la siiyaa lacagtan lagu ilaalinayo horumarka waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha lagu samaynayo, maaragtay, in waddanka kor loogu soo qaado wixii human capitalka ah. Marka waxaan qabaa horumarka ugu weyn inuu maanta iyo chapter cusub uu Soomaaliya u bilaabmi doono, waana rajaynayaa. Haddii wax yar aan xasuusiyo lacagta laynagu leeyahay Soomaaliya, haddii la yidhaahdo waxa weeye 4.8 bilyan wey la yidhaahdo, waxaan jeclahay dadku inay fahmaan, maaragtay, Soomaaliya tiradeeda markaynu eegno, aynu nidhaahno Soomaaliya ama waa 13 milyan ama la yidhaahdo waa 26 million. Soomaaliya xoogaa waxaad moodaa in beesha caalamku iyaga gudahoodu tirada Soomaaliya ay khaldayaan. Taa iyada ah haddii aynu dhinac ku istaagno, Soomaaliya iyo Etoobiya labadii 2000 1990gii kororka halkaa
Qaldayaan markay leedahay, ma inay badinayaan tirada mise ama yareynayaan?
Soomaaliya waa la yaraynayaa oo waxaan arkaynaa arrinta dadkaaga badnidoodu waxay ku xidhan tahay amniga waddanka iyo dhaqaalaha waddanka ayay faa'iido u tahay. Soomaaliya markaa xoogaa aad 30 sano waxaa jira kororkii ku imanayey oo ummaddu ay samayn lahayd inaan la sheegin. Taa iyada abaana keenaysa Soomaaliya waqtiga xaadirka ah 26 million haddayna ka badnayn inay noqonayso waqtiga xaadirka ah, waayo qiyaas saxa iyo cabir saxa ayaa beesha caalamku ay maaragtay la iman doontaa. Waxaana caalamka sheega oo tirada dadka sheega waxaa weeye dowladda markaa jirta. Soomaaliyana dowladaheedii kamay shaqaynayno, de dagaallo ayay ku jireen oo waynagii ogeyn, walaalo. Marka Soomaaliya haddaynu nidhaahno 13 milyan way dadkeedu, haddii loo qaybiyo $5 billion loo qaybiyo dadka, waxaan jeclahay dadku inay fahmaan qofkiiba waxaa kusoo aadayaba lacag waxaa lagu yeelanaya 400 ilaa iyo 450 lacag u dhexaysa ayuu qofkii
Annaga qurba joogta xitaa nagu soo aaday.
Qof kasta oo Soomaaliya oo maxay ahayd toole muwaadin ah uu ku qaamaysan yahay, maaragtay, waa caalamka oo dhan.
Haddii aad eegto marka, haddii la yidhahdo 26 million ayay Soomaalidu yahayn, 200 Ha, 200 oo dollar ayuu qof kasta ku qaar ku maaragtay xidhan yahay.
Waqtigii la tiriyey.
Marka ma qabo oo ma rumaysni Soomaaliya lacagta lagu leeyahay waa lacag aad aad u yar. In la cafiyena waxaan jeclahay beesha caalamku way sheegtay oo bilowgii sanadkii ugu horreeyey dowladda Farmaajo 50% baan ku kalsoonnahay waa kuu yiri dowladda uu dhisay Khayre. Waa kuwii haddana maaragtay sheegay oo yiri dowladda Xasan Cali Khayre uu dhisay, garwadeenkana uu Farmaajo ka yahay ama madaxweynaha uu ka yahay, 90% baanu ku kalsoonnahay. Waxaana hadda meel kastaba caalamka maaragtay uu ka hadlaya waxa weeye Soomaaliya in laga hor qaado deynta lagu leeyahay, wadamada kuleh iyo hay-adaha kulena. Arrintaa iyada waxa weeye balance sheet must be balance, inuu isbalance gareeyo oo clear aynu noqono oo meel kasta aynu u doonano waxaynu rabno oo horumarkii waddankana loo sii daayo maaragtay.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha, Cabdidaakir. Anakoo barnaamijka gabagabadiisa ku jirno, ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa? Dowladda maxaad kula talinaysaa?
Runtii ummadda Soomaaliyeed mar kasta waa inay ogaato waxa ugu weyn ee ummad kasta ay u baahan tahay waa unity-ga in la ilaaliyo. Walaalayaal, dhammaanteen isku danbaynu nahay, inaynu gacanta isqabsanno, walaalaynu nahay dhammaanteenna, maaragtay waxaa weeye hal cadow baynu wada leenahay. Marka inaynu mar kasta dowladdeena jirta inagoo unity-ga ilaashanayna wixii wanaaggeeda aynaynu kala shaqayno. Dowladdana hal qodob baa horyaal. Dowladdu waxay ku dhaaratay dalka iyo dadka inay ilaaliso, inay ummadda dalkeeda iyo dadkeeda ilaaliso. Waanan qabaa arrintaasi meel fiican, koror fiican bay beesha caalamku sheegaysaa. Ummadduna dee maaragtay wixii indhahooda ay qabanayaan iyagaa arkaya.
Cabdidaakir mali, haddaan wax yar su-aal kaa weydiiyo, haddaan maanta doonaya inaan ogaado dhaqaalaha iyo deynta iyo deyn cafiska iyo qolada nagule iyo sida noogula yeesha, xageen ka heli karaa? Meel laga helaa ma jiraa?
Runtii yes, Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed wax kasta oo maaragtay
Ileen maalmahan adduunka dhan wuxuu noqday online, electronic, wax kasta waa la arki karaa. Marka ma jiraa meelo laga fiiri karo?
Caalamka wax kasta index bay leeyihin. Marka qofkii raba oo damca inuu eego Soomaaliya, especially deynta oo kale, waxaa jira index Mundi, Mundi, Mundi. Marka indexkaasi wuxuu address gareeyaa adduunka marxaladaha ka jiro oo dhan iyo waxaa jiro oo dhan buu address gareeyaa. Isagayna ku taallaa kororka iyo isbedbedelka lacagta iyo deymaha Soomaaliya ku yimi. Meel kastana waxaa weeye uu wakeelaya qofkii oo xataa hadduu eego World Banka uu galo wuu helayaa.
Wuu heli karaa.
IMF ta wuu ka heli karaa. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed
Waa wax la arki karo, wax qarsan ma.
Waxaa weeye wax qarsoon maaha, waa waxaynu u baahannahay in la isweydiiyo, dalkeenna iyo dadkiisuna inay hore u socdaan waa loo baahan yahay.
Annaga haddaan qurba joogtina waana deynta iska bixina.
Runtii
Annaga waana iska bixinaa, si gooni iskaga bixinaa.
Waa khasab. Yuusuf Garabey ayaa inoogu horreyn doona insha Allah.
Insha Allah. Annaga waxaan u malaynaya haddii Ingiriiskuna deyn galo inaan laftirkeenu dhinacaana ka qaamaysannaha, Soomaaliyana hadday deyn gasho inaan dhinacan ka qaamaysana.
Labada dhinacba.
Inaan qaamaysannahay.
Ingiriiska waxaan u malaynayaa inay dadku ogaadaan. Dunida horta waddan aan qaar aan lagu lahayn deyn Ma jiro.
Deyn ma jiro.
Ethiopia boqolaal milyan baa lagu leeyahay, ma sheegaan. Kenya 100 milyan ku dhow baa lagu leeyahay, ma sheegaan. Laakiin innaga xoogaa waxaad moodaa dhibaatada ina soo martay iyo dadkiiyo maaragtay.
Dhibaatadiina soo martay.
Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaan TV-ga qaranka.
Aad iyo aad ayaan Kaaga mahadcelinayaa.
Aad baad umahadsantahay. Thank you very much.
You're welcome, you're welcome.
Thank you, thank you.
Daawadayaal, caawa barnaamijkeena oo marti noogu ahay Cabdicali Daakir oo ah nin dhaqaalayahan ah oo maasha Allah arinta Soomaaliya deyn cafinteeda iyo dhaqaalaheeda kororay, miisaaniyadda kor u kacda, caawa nala wadaagaya si qurux badanna ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan doonaan, anagana aan uga faa'iidaysana. Runtii oon waxyaabo badan aan ka faa'iidnay caawa. Barnaamijkan intaan ayaan kusoo afmeerayaa. Dhinaca farsamada waa agaasimaheena Yuusuf Garabey, anuu ah Maryan Axmed Gowlaha ayaa idinla soo xisiinay barnaamijkan. Barnaamij lamid intaan ku kulmayno waxaan idin leeyahay sidaas iyo Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.